Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gudoomay dareeskan ciidan oo dowladda Turkigu ay ugu talagashay ciidanka cirka iyo badda oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka gudoomeen saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga. Munaasabad kooban oo dareeskaasi loogu wareejinayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhacday xerada tababarka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana taliyaasha ciidamada cirka iyo badda Admiraal Maday Nuurow Sheekh Ufurow iyo Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod ay ballan qaadeen inay u maareen doonaan dareeskana ciidan sidii loogu talagalay.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in ciidankeenna uu yeesho dhar u gaar ah oo uu kaga duman yahay ciidamada kale. Inkastoo dharku uusan dhammayn, haddana waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Turkiga, xukuumaddan iyo shacbiyan, iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Waxaan uga mahad celinaynaa hadiyadan qaaliga ah ayna siiyeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ballan qaadayna annagana, yacni, in siday noogu dhiibeen ammaanadana loogu dhiibay inaan u xafidno intii Ilaah yidhaahdo karaankeyga ah inaan xafidno ayaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kale rabaa inaan uga faa'iidaysto, Turkiga waxay noo soo direen niman tignika ah oo guruub ah oo ka shaqeeya doomihii ciidanka badda iyo tababar noo sameeya. Si fiican oo fiican bay hawshooda u socotaa. Maanta waxaan dhihi karnaa marka hawsha la qabtay daraaddeed iyo faraxa daraaddeed Soomaaliya in maanta waa cusub u baryaan dhihi karnaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana ka mahad celinaynaa kaalmada qalab ee ay dalka Turkigu ay siiyeen ciidankayaga badda iyo ciidankayaga cirka, taas oo runtii aan ahayn tii ugu horreysay ee la siiya ay tahay. Hadda ka hor mid kuwo kalena ay siiyeen, kaalmayaal kalena ay siiyeen ciidanka dhulka, iyo guud ahaan taageerada ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Intaas in ka badanna waa ka rajaynaynaa walaalahayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa door muuqda ku leh taageerada ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida hirgelinta mashaariic horumarineed iyo taageerista ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.